Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel.
Ninkii Ilaahay ka baqo oo taqwada ku sifoobo, fawaa'id baa loo ballan qaaday aad u qiimo badan oo waaweyn. Fawaa'idu taqwa waxaa ka mid a alxifdu walxaraasa min alacdaa wa min kulli makruuh. Ilaahay wuxuu ballan qaaday mutaqiinta inuu ka xifdinayo acdaada, cadowgooda inuu ka xifdinayo, wixii makruuh iyo dhib ay ka cabsanayo oo dhan inuu Ilaahay ka xifdinayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddii aad sabartaan ood Ilaahay ka baqdaan, cadowga waa gaalada kaydkooda iyo makrigoodu waxba idinka dhibi maayo, waxba idinka dhibi maaya Ilaahay leey. Wa minhaa waxaa ka mida taqwada fawaa'ideeda, minhaa fawaa'idu taqwa waxaa ka mid ah gufraanu dunuubi wa islaaxu alcamal. Camalkaagana Ilaahay baa hagaajinayo, dembigaagana Ilaahay baa dhaafayo haddaad taqi noqoto. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waquluu qawlan sadiida. War kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyeyow, Ilaahay ka baqa, waquuluu qawlan sadiidan, hadal wanaagsan oo xaq ah iraahda oo ku hadla. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Waa laydin ballan qaaday baa Ilahay leeyahy. Haddaad sidaa samaysaan oo taqwada aad ku dadaashaan, qowlkiinana aad wanaajisaan, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, camalkiina Ilaahay wanaajinaya, dembigiinana Ilaahay waa dhaafaya. Waman yudic illaha warasuulah faqad faaza fawzan cadiiman baa Ilahay leey. Wa minhaa waxaa ka mid a fawaa'idii taqwada, waxaa ka mid ah almaxaba min Allah. Ilaahay xaggiisaa lagaa jeclaanaya haddaad taqi noqoto. Qaala tacaala: fa ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahay oo jecel yahay kuwa mutaqiinta ah. Wuxuu kaloo Ilaahay aayad kale noogu sheegay maciyada Ilaahay iyo nasriga Ilaahay inay helayaan mutaqiintu. Fa ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Kuwa yacni Ilaahay ka baqay ee mutaqiinta ah, Ilaahay baa macooda ah. Kuwa muxsiniinta ahoo wanaagga ku dadaalo, ixsaanka iyo samaha waxa la yidhahdo, samaha iyo khayrka oo la sameeyo kuwa ku dadaalo, Ilaahay baa macooda ah. Wa minhaa waxaa ka mida fawaa'idii taqwada, waxaa ka mid ah annajaatu min annaar, naarta ood ka badbaado waay. Waa liqowlihi tacaala: wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegay waa waciid aada u daran. Wain minkum ilaa waariduhaa baa Ilahay leeyahy. Axad idinka mida ma jiro ilaa waariduhaa, jahanamuu ku arooraya. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa ballan go-an oo Ilaahay uu ballan qaaday waay. Markaa dee halkaasaa lagu wada arooriyo, mu'min iyo mushrikba waa la galay, cumuumkaa waa la soo galay. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina attaqow baa Ilahay yidhi. Waxaanu badbaadinaynaa oo cadaabku uusa taabanaynin oo jahanamo aan ka badbaadinaynaa aladiina attaqow, kuwa Ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala. Meeshaa mu'miniinta cumuumkaasay ku jiraan, waxaa lasoo istisnooday oo badbaadadaa gelaya mutaqiinta un. Qofkii mu'min oo asagu aan taqi ahayn kuma jira ballanqaadkaas. Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jisiya. Kuwa daalimiinta waanu kaga tegaynaa baa Ilaahay leeyahay, jahanamo dhexdeedaan kaga tegaynaa, jisiyan xaal yihiin fiiha, ayagoo sidaas u jilba joogo ama aruman oo sidaa u fafadhiyo ayaa looga dhex dhaqaaqaya. Waxdan oo laga leeyahay ma leh.